Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Qool Media TV. Kusoo dhawaada qodobada warka iyaga u door karoon. Ahlu Sunna oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada magaalada Dhuusamareeb. Aroos ka dhacay gobolka Mudug oo murug kusoo dhammaaday. Maxaa ka cusub maanta Kismaayo? Dowladda Baraaziil oo ciidan militari u diraysa in ay damiyaan dab ka kacay keymaha Amazon. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka iyaga ugu door karoon. Daawade, kusoo biir oo subscribe channelkeena. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Qodobka ugu horeeya: ciidamo taabacsan hogaanka Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa dhaqdhaqaaqay ciidan waxay ka wadeen xalay ilaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidamadan ayaa lagu arkay ayagoo gaaf wareegaya xaafadaha iyo duuleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in ciidamadaasi ay yihiin kuwa daacad u ah hogaanka Ahlu Sunna wal Jamaaca ee dhowaan heshiis la gaaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hogaanka Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa shalay ku dhawaaqay in guud ahaan dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay ka baxday heshiiskii ay hore ula gaartay Ahlu Sunna. Aroos ka dhacay gobolka Mudug oo murug kusoo dhammaaday. Deegaan lagu magacaabo Lulubsho oo hoostaga deegaanka Wasil ee gobolka Mudug ayaa xalay xaflad aroos lagu dhigayay ayaa lagu dilay hal qof, halka dhaawac uu gaarayo ruux kale. Dhaqanka aroosyada lagu dhigo gobolka Mudug iyo qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya ayaa ah in rasaas dabaaldeg loo rido, taasi oo hawada loo ridayo. Balse xalay waxaa dabaaldega arooska ka dhacay deegaanka Lulubsho ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kadib markii laba qof haleeshay rasaas hoos loo riday. Soomaaliya oo diiday casuumaad kaga timid Guddiga Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday casuumaad kaga timid Guddiga Midowga Afrika ee ku saabsan in ay kaga warbixiso muranka badda kala dhexeeya Kenya, taasi oo beddelkeeda dowladda Soomaaliya ee muujisay in ay kalsooni ku qabto maxkamadda caalamiga ah ee Hague. Maxkamadda ICJ ayaa dhegeysiga dacwadda badda u fadhiisanayso 9-ka Sebtembar, taasi oo socon doonto ilaa iyo 13-ka Sebtembar. Waxa uuna dhegeysiga ka dhici doonaa qasriga maxkamadda oo ku yaala dalka Netherland. Maalinta koowaad ee 9-ka Sebtembar, Soomaaliya ayaa jeedin doonto dacwadeeda, halka ay ka jawaabi doonto Kenya 11-ka Sebtembar. Ugu dambeynna, dowladda Brazil ayaa ciidan militari u diraysaa in ay damiyaan dabka ka kacay keymaha Amazon. Madaxweynaha dalka Brazil ayaa amray in ciidamada militariga ah ee keydka ah ay ka qayb galaan daminta dabka ka kacay keymaha Amazon. Wareegto kasoo baxday madaxweynaha Brazil ayaa lagu amray in ciidamo la geeyo dhulka gubanayo, halkaasi oo ay ka jirto khatar deegaan. Amarka madaxweynaha ayaa imaanayo kadib markii maxkamadaha Yurub ay cadaadis saareen madaxweynaha dalka Brazil. Guud ahaan waxaan halkaasi kusoo gabagabeynaynaa warka Qool Media TV. Dhegeyste, nagu soo biir oo subscribe channelkeena. Nabadgelyo.